Xalay ilaa saaka horay duqeymo isxiga ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Sida dadka deegaanku ay sheegayaan, ilaa shan goobood ayaa lagu dhuftay gantaalada diyaaradaha Kenya ay ridayeen. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Xaaladda magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedona xilligan, Farxaano, way kacsan tahay.
Duqeymahaasi ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelcadde, maxaa xog oo ka haysa oo khasaare ah?
Wararka ka imaanaya Ceelcadde iyo dadka deegaanka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen ilaa shan goobood oo ay goob ku jirto maaliyadda oo ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab in lagu dhuftay duqeyntan. Goobo rayid ah ayaa lagu dhuftay iyagana sidoo kaleeto, dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Xaaladdu magaaladu way kacsan tahay. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna waa ay diideen in gudaha magaalada ay dadku dhex socdaan oo ay xogta rasmiga ah ogaadaan. Habeena ka hor ayay ahayd markii deegaanka Gariley oo gobolka Gedo ka tirsan weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen. Maalmo kasii horreysayna deegaanka Gariley ciidamada Kenya oo halkaas fariisimo oo ahaa ayaa ka baxay, Farxaanow.
Dadka deegaanka markaad la hadashay, Maxamedow, makuu sheegeen khasaaraha soo gaaray maleeshiyada Al-Shabaab ee markaasi duqeynta lala beegsaday?
Dadka deegaanka xaalad aan fariira ayay ku jiraan oo qaarkood baa ila hadlay, waxaana ii sheegeen in gooba Al-Shabaab ay deganaayeen sida goobta maaliyadda oo kaleeto gantaaladu ay ku dhaceen, laakiin ayna ogaan karin khasaaraha maleeshiyaadka Al-Shabaab soo gaaray. Dadka rayidka ah ayaa khasaare iyaguna soo gaaray. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirto magaalada Ceelcadde. Goobaha ganacsiga iyo goobihii waxbarashado dhan waa ay xiran yihiin. Dadka qaarkood guryahooda ayay ku jiraan.
Duqeyntan waxaa la sheegayaa in ay soo bilaabatay xalay, saaki aroortii ilaa maantana oo hadda aan kula hadlayana xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan oo markaasi maleeshiya Al-Shabaab hataa la sheegayo in magaaladii ay ka baxeen. Markaad xiriiro la sameysay mas-uuliyiinta gobolka, maxay xogo dheeraad ay kuu sheegeen?
Horta duqeyntan, Farxaanow, xalay ilaa saaka aroortii ayay dhaceysay oo dadku xoga ma heli karin wixii ka horreeyey saaka, inkastoo saaka laftirkeedu marka ay dadkii soo baxeen ay maleeshiyaadka Al-Shabaabka ay diideen in goobihii duqeynta ay ka dhacday in la tago. Qaarkood Al-Shabaabka magaalada wax yar ayaa ku haraa la leeyahay, intii ugu badneedna magaaladu ay ka baxeen oo banaanka magaalada ay jiraan, laakiin goobaha fariisimaha u ah ayay qaarkood lagu arkaya iyo gudaha magaalada, iyagoo isku socodka dadweynaha iyo goobihii ganacsiga saaka in la furo ay diideen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.